Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaan halkan aan doonay inaan kaga hadlo arrin yaro maalmahan dhanba laisla dhex marayay oo ahayd in Somaliland laga furay kiniisad. Haddaba arrintaasi si aanu xaqiiqada u raadino waxaanu doonaynaa, waanu raadinay, inkastoo aan informationka aan hore u hayay. Waxaan maanta la doonay inaan la share gareeyo ama aan idin soo tabiyo xaqiiqada dhabta ah iyo kiniisadda la sheegaya waxay tahay. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan carrabaabo cadowga Somaliland oo mar walba isku dayaya kol uu shaar diimeed soo gashado, kol uu shaar Soomaali weyn soo gashado, waa waraay, waa ka waar ka kacay, kolba meel isku qaadaya. Cadowga Somaliland mar walba wuxuu jecel yahay burburka iyo dhibaatada Somaliland. Somalilandna ma aha mid ilaabi doonta dhibkii iyo dhibaatadii ay usoo geysatay cadowgii Soomaaliya. Waxaan halkan aan doonay inaan kaga hadlo arrintaa la yidhi kiniisad ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Horta saa wada ogtiinba dee dadkii Xamar soo maray ama Xamar joogay, dee waa kiniisadda kiniisadaha ugu weyn baa ku taallayba, oo dee iminka inkastoo ay burburtay intii uu dhibku ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aan usoo laabano xaggan Jabuuti, dee iyada waabay tira beeleenba oo dee kiniisado badan baa ku yaalla. Somalilandna kiniisadan lagu leeyahay kiniisad baa laga furay, waa caynkan, waa caynkanay, waa wax aan qof kasta oo reer Hargeysa ah uu xusuusto, oo reer Hargeysa iminkastoo dad cusub ay magaalada aada uga buuxaan, haddana reer Hargeysadii hore ay garanayaan waxay kiniisadan la sheegay. Kiniisadan waa waxayd wax weligeeda meesha ku yaallay oo markii burburkii dhacayna burburtay. Kiniisadanu marka loo eego kiniisadaha ku yaalla Jabuuti iyo Soomaaliyada kale, waxaa meel aada u yar. Iminkana waa wax iska bedela ma jiro, waaba intii uuna waa aada u yar tahay. Inkastoo aanan excuse u sameynayn, haddana waxa weeye caalamku waa la wada nool yahay. Annagu waxaanu ku noolnahay dhul aanu minority ku nahay ama ajanabi aanu ku nahay, oo annagoo dad Muslim ah masaajidaanu dhisnaa, waddanka qayb baanu ka qaadanaa, cidna dhibaataysaa ma jirto. Marka wax cusub oo kiniisado Hargeysa laga dhisay ma jiro, hadalkaan kuusoo koobo. Laakiin waxa weeye Ingiriiska ayaa kaga tegey meel yar oo aad aragto cooshadaa yar intaa la eg, qofka haddaad daawanayso taasunbay ka hadlayaan, taasoo malaa roofka inta markaan research sameeyey roofka iyo axyaraha hagaajiyeen dad yar. Marka cadowga Somaliland ha la iska ilaaliyo. Somaliland dadka burburkeeda jeclna weligeed ma ku aflaxayaan, weligood baa ku naaloodaan, laakiin Somaliland way jiri doontaa waana joogi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.